Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin meel walba joogtaan, soo dhawaada. Gabadha maskiintaa suuqa war been loo geliyey in ninkeeda Mawlid uu gabadhaas macnaha guursaday. Taqaanaa, aan rabaa meeshaas inaan idinkaga xaqiijiyo. Waxa waa hebelaa dhahay iyo xan been iyo dadka suuqa loo soo geliyo. Soomaalida waxay ku maamahdaa beentaada hore runtaada dambe ee u baas leedahay. Dadka suuqa soo geliyey oo views ku raadsaday in Hani, gabadha Hani lahayo, iyo Mawlid inay is arooseen, mataqaanaa, oo Ramlo la khiyaamay. Aan rabaa inaa meeshaan idinkaga sheego 100% confirm waaye, wax meher iyo wax guur ma dhicin, waxaas waxba kama jiro. Aan rabaa inaan idin sheego gabadhan marka inaan kasii hadalna macna ma samaynayso, maxaa yeele caan ma ahan, dadka maba garan karaanbo. Mataqaanaa, markii caan noqoto Allahna gaarsiiyo, markaasaa masax la soo saara. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa Mawlid iyo gabadhan wax xiriir kama dhexaynin, mana ka dhexaynin. Sheeko caadi caadi waa jirtaa, laakiin wax oo jecel iyo guur iyo ma isugu imaanin, mana mehersanin, been waaye, waa confirm 100% waaye. Gabadhan sida ogtihiin Ramlo, walaalayaal, qaybta dambe waxaan rabaa inaan idin sheego dhaqanka gabdhaha dumarka Mareexan oo qosol aan idin soo wadaa qayb dambe waay. Ramlo waxa waaye gabadha maskiinta, waxa waaye sida ogtihiin dhowr sano waxa waaye ma dhasho ah lagu xamanayay. Ayadii ninkeeda dhibaato badan ay soo mareen, marar badan ay isku dhexeen. Dhaqanka Mawlid waa idin fafahi doonaa, taqaan yarka Azam. Gabadhan Ramlo waxa waaye dulqaad badan ay samaysay, sabar badan ay samaysay. Ana marar badan qoraal aan soo qor aan leeyahay, adeer, sabarka badi, Ilaahay owlaad, Ilaaha Ilaahay ilmo waa kusa, ninkaada yaa lagugu dirin. Hadda kor waatay kala tageen oo ilaa xoogaa kala maqnaayeen, waa isku soo noqdeen, alxamdulilah shurb caalamiin. Ramlo cir iyo dhul waxay u gashay ee geed dheer iyo geed gaaban u fuushay inay Azam ilmo u dhasho. Wax kastay samaysay, wax kastay u dulqaadatay, wax kastaa lagu sameeyey, Ramlo waa dulqaadatay. Horta Ramlo gabar noocaas waaye, gabar waxa waaye dulqaadkeeda sabarkeeda badan yahay, waana dhaqanka Mareexaanka waaye. Naagaha Mareexaan aad iyo aad u dulqaadanaya, laakiin maalintay jaanis kugu helaan waa ku dhamaatay. Daaroodka naagaha ugu xun waay, macnaha hadday jaanis naag Mareexaan kugu hesho, Allah ku aruuriyo. Taas gadaal idinka faafi doonaa. Ramlo yaa waay? Ramlo waa gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Daarood, Daarood waxay ka tahay Mareexaan, Mareexaan waxay ka tahay Samatar Faarax Ugaas. Waa gabar reer Garbaharey waaye. Mataqaanaa, Ramlo waxaa dhalatay hal gabar dhalatay ku aabihi kooye ah, ayadu wiil lama dhalanin. Ramlo magaceeda waxaa lahaa Ramlo Cabdi Cabdiraxmaan la dhahaa. Gabar noocaas waay. Ninkaan isguursadeen. Ninkaan yaa waay? Ninkaan waxaa lahaa waa adiga photoman camal ku shaqeeya. Dhaqankiisa idin faafi doonaa. Mawlid yaa waay? Mawlid waxa waaye magaciisa waxaa lahaa Mawlid Cumar Sahan, waa Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Soomaali, waa Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir, Habargidir wuxuu ka yahay Ceer, Ceer wuxuu ka yahay mataqaanaa Sabuux ama Sabuux, qof walba u yaqaano. Mawlid noocaas waay. Mawlid waxa waaye dhaqan wuxuu leeyahay oo mataqaanaa dhalinyarada ama ragga, waxa waaye Mawlid waxa waaye oo dumarka aan iska macnaha markay la sheekaystaan oo kale waxa waaye isku furfurayo waay. Macnaha waxa waaye adiga marka xaasla tahay, waxa waaye ninka xaas markuu leeyahay xadow leeyahay. Naag hadday kula sheekaysato waa soo dhaweynaysaa, si walaaltimo usoo dhaweynaysaa. Haddii arrimo kaa rabto oo shaqo hadday rabto, footadii waxaas waa u dhamaynaysaa, laakiin sheekooyin oo shukaansi waa inaa iska celisaa. Mawlid asaas ma yaqaan. Macnaha waxa waaye gabar haddii soo wacdo, "Mawlid aboowe, wallahi Mawlid wiil fiicanaa tahay, wallahi Mawlid, wallahi naagtu ka hesho, ha Ramla xaaskaaga meenu, ha wallahi Ramla naag nin bay heshay, ha wallahi Mawlid nin saanaa tahay." Meesha inuu dhaho waa maasan tahay, Ilaahay waxa waaye ikas inaan Ramlo guursado, Ramlo xaaskeyga, alxamdulillah shurb caalamiin, Ilaahay ku mahadsan. Meesha inuu dhaho ma dhahay. Muxuu dhaha mataqaanaa? Waxaad taa iska dhaaftid, ha Ramlo waa ogahay xaaskeyga waaye, bal adi ii war caafimaadkaada iga war, naagta oo la sheekay. Horta Mawlid rag noocaasaa jiro, wallahi bilaa tala ma guursanaayo, danka ma lahan. Macnaha waa isku daadinaa. Waxa waaye war adiga gabar caana aa qabtaa, adiga sideeda macnaha gabar caana qabtaa ama fanaan caana qabtaa, waxaa lagaa rabaa qoraaladaada inay xadidan yihiin. Qof markay kusoo waco ama kula sheekaysto, waxaa lagaa rabaa codadkaaga inuu xadidan yahay. Taasa waxay keentay Mawlid in si fudud cod looga qabto. Taasa waxay keentay Mawlid in si fudud qoraal looga qabto. Waxaan aad social media ku aragteen oo sanooyinka hore lasoo bandhigay waxaa ka daran waxay Ramlo aragtaa ka daran ee soo bandhigay. Maanta Ramla markhaati noqonaysa haddaan been ka sheegay. Waxay Ramlo aragtay oo codad iyo waraaqalo oo qoraalo oo Mawlid dir ee aragtay, you can imagine. Laakiin taas macnaheeda maaha furiin ma noqon karto. Bal aad u fiirso, Mawlid wuxuu ma ahan. Mawlid naag ma guursado, naaga ma shukaamiyo. Gabadh markay soo wacday Mawlid, gabdhaha sida la isaga celiya ma yaqaanaan ku dhahay. Qof walba Ilaah dooq ma siino. Mawlid dhinaca dumarka aad iyo aad u jilcan yahay, aad iyo aad u jilcan yahay. Mawlid, "Aboowe, aboowe, maanta waxaan kusoo waxay waa cidlooda, waxaan rabaa inaa ii sheekaysa." Ma dhahayo "Raalli ahaaw, wax kuu sheekay raadso, ana xaasaan leh," ma dhahayo, waa u sheekeya.
Mawlid dhaqankaasuu leeyahay. Rag badan dhaqankaana waa jiraan, wallahi na idin sheegi wallahi. Marka Ramlo way fahansan tahay Mawlid inuusan Mawlid naagka la guursanay waa og tahay, inuusan Mawlid qiyaamin waa og tahay, dhaqankaana waa ku og tahay, Ramla waa ku og dhaqankan. Marka waxa waaye, waxaan idin xaqiijinaa wax oo gabadhaan ma guursan been waaye. Mawlid nin saas waaye, maskiinkaas waaye, dar Alla waaye, suufigaas ciddiisaaba saas eba suufiyaal waaye, wallahi bilaa tala alsunna wal jamaaca way badan yihiin wallahi. Wallahi dhugasho rabbi salli cala sabuux iyo babaasho iyo ceerka kuugu suufisan waa wallahi. Horta Mawlid horta dhaqankaas suufinimada horta ciddiisu ka keenay, taasina baataan laga rabaa. Marka ninkaan reerkan yaa la isku dirin, reerka waa dhaqan yihiin. Qaybtan waxaa idinku khatimaa naagaa Mareexan. Walaale, naagaa Mareexan waxa waaye naaga fiican waay, naaga dhaqanna waay, laakiin naaga Mareexan haddaad dhibaatayso waxa waaye way ku aamusaysaa. Ma ahan sida Majarteenka iyo naagaha Ogaadeenka iyo Dhulbaantoo kale maaha, iyaga waa ka duwan yihiin. Waa ku aamusaysaa, micnaha waxa waaye waa ku aruurinaysaa. Maalin alle maalintay wiil kaa hesho, wallahi bilaa tala kabtaada gamaysa. Hadday gabadh ku dhasho waa ku sugaysaa, macnaha wiilkaas macnaha maxay rabtaa inay waxay rabtaa kugu addoonsato. Macnaha wiilkaas waa kaa qaranaysaa, kuma tusayso, been ku sheeg wallahi, waa ku addoonsanaysaa, addoon addoon. Macnaha waxay rabtaa inay mataqaanaa cilcil inay kugu dishay rabtaa. Naaga Marax dhaqankaas leeyahay, macnaha intaas qabtaan hadda wax ku samayso naagaha ma ahan oo ka aarsanaya markaas ma ahan, waa ku sugaysaa, waa ku sugaysaa, waa ku gambaray kugu fadhiisanaysaa. Mar alla markay maalintay jaanis kugu hesho kabtaada gamaysaa. Maraxan naaga Marax dhaqankaas leeyihin, wallahi ma sheegi wallahi, waana dhaqan aad u falxun badan, waa ma fiicno dhaqankaas wallahi. Dumarka noocaas ma fiicno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.